Assalaamu calaykum yaa ahlu sharaf waalkaram waalqiyam waalkhayr. Maasha Allah, maasha Allah. Axbaabii, muuqaalka kan waxaan ku kala faa'iideysanaynaa oo aan idinkula wadaagayaa aaya min kitaab illaahi tabaaraka wa tacaala, aayad kitaabka Ilaah ku sugan oo ku jirto uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sakhirayo, anigaana idinkugu baahi badan idin daawanayo iyo adigaan iyo dhammaan muslimiintaba, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sakhirayo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sahlayo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu siinayo muraadkaan leenahay oo aan macsi lahayn. Muraadkaan leenahay Ilaah wuu nagu quminaya, nagu siinaya. Maasha Allah, maasha Allah. Haddii aayaddan aad la timaado waqtiyadan kula wadaagi doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkaada wuu ku siin. Wax la kaalmaysto oo Ilaahay loo kaalmaysto oo Ilaahay loo kaashado oo kalaamkiisa ka weyn ma jiraan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Axbaabii, marka haddii awalan horta aan ugu weji cusub tahay, Sheekh Bacadlaan lidhahaa, barasho wanaagsan. Waxaana caan mar kasta ku ahay in muuqaal aan soo geliyo qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah, wax ummadda diintooda anfacayo, maslaxadooda adduunya anfacayo, aakhiradooda anfacayo, janno geenayo, naarka fogeynayo, waalidka u fiican, qalbigooda u fiican, iimaanka ugu ziyaadayo, yaa markasta walaalaha la soo wadaaga. Haddaad marka nagu weji cusub tahay, updatekeena markasta, subax kasto, galab kasto, habeen kasta waxaan soo gelinaysaa oo la socotid. Munkarkii samadaasu maraya, khayrka Ilaahaba ma garanaysaa laga dhargeyninba, tiro badanba meela kala geena la'nahay. Maxaa gaalo ku dabadayasho maanta noo keenay? Kalaamka Ilaahay yaa bad iska ah iyo axaadiistii iyo diinta Ilaahay, taasaaba laga dhargeyninba. Nebigu wuxuu leeyahay: lan yashbaca almu'minu min khayrin yasmacahu xataa yakuuna muntaha ljana. Mu'minka khayrka ma dharga ilaa jannada uu ka galo. Marka khayrkiiyaanba ka dhargeeninba, bariisi, buri, baasti iyo dumar iyo rag iyo dumarkii waxa waa la kala dhargaya, laakiin khayrka Ilaah lagama dhargo. Mar kasta iimaanka nagu ziyaadaya. Ilah wuxuu leeyahay: waidaa tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana. Mar kasta aayadaha Ilah isku akhrisaan, isku baraarujisaan, iimaanka idin ziyaadaya. Ma garanaysaa? Bal geedka qalalan in ka qoyanna, mar kasta ka qoyana biyaha u baahan. Wadakir fa ina dhikra, baraarujintii dikri waxay anfacaysaa, tanfacu lmu'miniin, mu'minka anfacaysaa oo iimaan marka ugu ziyaadayo. Haddaba sidoo kale walaalayaal, haddaa cusubta iyo haddaa hore ugu jirtay, muuqaalkan like sii saar, sii share garaysay, walaalo badan uga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa nin Ilaahayba noogu wada dhow, anigan iyo adigaba Ilaahay noogu wada dhowba, in aayadan intuu qaato uu akhristo, muraad uu lahay markaa ku taagnaayba oo meelo kale niyadda uu ku hayo, intuu muuqaalkan gaaro, intuu shuruudaha sheegaya markuu la yimaado aayadan akhristoba, inuu Ilaahay muraadkiisa u sahla laga yaabaa. Aan sii share garayn, laga sii saarno ilaa dhammaadkan muuqaalkan aan wada soconno. Xafidakum Allah waracaakum Allah fi dunya waalaakhira. Axbaabii, saan wada ognahay, adduunkan iyo koonkan Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ku haya. Hadduu doono Ilaah wuu kugu sallidi wax kasto, hadduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasto wuu kuu fududayni, wuu kuu sakhiri jala jalaaluhu. Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu daro kuwii Allah subxaana wa tacaala koonkiisa khayrka Ilaah waafajiyo, khayrka Ilaah u fududeeyo, wax kasta oo muraad adduunkan ay ka leeyihin macasi lahayna Ilaah subxaana wa tacaala u sakhiro. Ilaah naguma salido, Ilaah naguma salido. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Daabad ma jirto koonkan ilaa Ilaahay subxaana wa tacala irsaaqdeeda haayo. Bal aayad kale Ilah wuxuu leeyahay: wamaa maa min daabatin fi lardi yani ilaa aakhidun binaasiyatiha. Daabad ma jirto ilaa fooda Ilaah saa u hayo. Yusallidu man yashaa wayusakhiru man yashaa. Ciduu doono u sakhira, ciduu doono ku salidaa. Zaman saa wada ogna maanta waxaan ku jirna aan leenahay mataa nasrullah, mataa nasrullah aan leenahay ku jirna. Gargaarka Ilaahay waa goorma? Laakiin albaab kasto waa qafiliin, way xiran yihiin. Dariiq kastana wada qodxo miiran wey, dariiq kastana qodxaasaa wada daadsan. Albaabka Ilaahay bisa furan, waxaa furan dariiqa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwaasoo ah yani kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dikriga, istikfaartii, taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax kasta asagaa sakhiro. Wax ugu weyn wax kugu sakhiran Ilaah ugu dhowaanaysan waa kalaamkiisa wey. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanka wadada tan ugu toosan uu kugu toosinaya yah.
Wax kastana Qur'aanka asaa kaa xijaabaya. Ilah wuxuu leeyahay, haddaa Qur'aanka mar kasta akhrisid, igu soo dhowaatid, mar kasto anaa wax kasta kuu sakhira, wax kastana kaa xijaaba. Waidaa qara'ta alqur'aan jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaba mastuura. Xijaabu Ilah kaaga dhiga kuwaan Ilaah rumayn, shayaadiinta, saxrada, xaasidiinta, gaalada, munaafiqiinta, kulli waxaasoo dhan Ilaah subxaana wa tacala Qur'aanka Ilah kaaga xijaabaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Axbaabi, aayadda marka maxay tahay? Aayaddan fiiri, waxay ku jirtaa Suuratu Ibraahim. Aayaddan weliba waxaan u malaynayaa aayadda 32aad inay tahay yaan rajaynaya, 32 oo aayadda. Walaalo badan waxaa jirta marka aayadaha saan oo kale loo soo wadaaga, lambarkay ku jiraan noo sheeg dhahayo, anoo suuradda markaa sheego. Marka 32 inay tahan rajaynaya. Aayaddan fiiri, afar jeeroo taskhiir Ilaah ku sheegay. Afar jeeruu Ilah wuxuu leeyahay waa sakhire, waa sakhir, waa sakhire. Koonka waxaa rabale adduunka dhan buu aayaddan Ilah kusoo koobay, isuu Alla noogu sakhiray oo haddana Ilaah noo sii raacinaya. Marka inta idiin sakhir waaba adduunka dhan, wax ka maqan male, wax ka maqan male. Carar waa kaasaa muuqaalkaasi commenti ugula soo qor, waxbaa ka maqan dunidii dheh, waa kaasaa. Midda kale, haddana Ilaah muusan aamusan. Intaa markuu noo sakhiray wuxuu leeyahay haddana wax kasta waa idiin sakhiray, iweydiista, kaalaya, kaalaya ayuu Ilaahna leeyahay. Cajiib. Hergama isoo haray war anigana aayaddaas waan akhrisanaya, ugu soo tufa idinkana insha Allah. Aayaddan fiiri, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay inuu Ilaah samaawaadka aruuray, uu abuuray, dhulalka abuuray. Samaawaadka dhulal marba haddii la abuur, wax ku jirna Ilaah abuur dhammaanba iyo wax u dhexeeyaba, soo ma? Khalaas, adduun maahan. Haye, u kaale. Haddana wuxuu leeyahay Ilaah waxaa idiin sakhiray badda, wax allaal wixii ku jira, wax allaal wixii dul sabeynayo, waa cunayna, waa cabayna, waa ku dul safrayna. Haddana bad ma la sheegay, haddana beriga u kaale, webigi. Ilaahay wuxuu leeyahay webigaa idiin sakhiray. Haddana Ilah wuxuu leeyahay fiiri, waxa idiin sakhiray qoraxdii soo baxeyso, dhaceyso. Haddana Ilah wuxuu leeyahay habeen iyo maalina idiin sakhiray, habeenkii helaysaan hubis, wajacalna alleyla libaasan, habeenku waa nasanaysaa, wajacalna nahaara macaashan, maalinkii ma garanaysaa ceeshkaada raadsanaysaa, habeenii maalina idiin sakhiray. Maxaa ka maqan marka? Marka kadib uu Ilaahay wuxuu yidhi wax kastoo i weydiisataan waa idin siinaa. Yah, nicmadeedu waa tirinaysaan haddaad dhahdaan bini aadanow ma tirin kartaa, laakiin insaanow nicmadeeda waa ku kufrinaysaan oo Ilaahay leeyahay. Dhaalimiin baa tihiin buu Allah subxaana wa tacala leeyahay. Maxaad u garan la'deen nicmadeeda? Bal aayaddan ku akhrina, dhegeyso. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Samaawaadku abuur, dhulalka, وأنزل من السماء ماء, cirkuu ma garanaysaa biyo ka keena. Marka ka keena, فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Cirka waxaana ka imaan, dhulka kama soo baxaan, رزقا لكم. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Nicmada idinsi waa xisaabina haddaad tira ma koobi kartaan. إن الإنسان لظلوم كفار. Ilahi subxana wa taala dhaalimiin baan ahay, waa ugu kufrinaysaan oo Ilahay leeyahay. Bal fiiri hawadaa qaadanaysid, indhaha fiiri, dhagaha fiiri, wuxuu Ilaah kuu saqiray habeenay maalin, badda, webiyaashii, maasha Allah, habeenay maalin, qoraxda kuu soo baxa adiga, waxaan dhan, samaawaadkii, dhulalkii, cirka roob kuu imaan, dhulka Ilah kugu soo saar, waxaasoo dhan kuu sakhiray. Wamaca dalika wax kasta i weydiisuu ku leeyahay, laakiin nicmada idinsiima koobi kartaane. Bini aadam ha ugu kufrin, dhaalimiin ha noqonina, iga cabsada, ugu mahdiya bay macna ka dhiganta. Alxamdulilah, Ilah kugu mahadinina, washukru lilah, alxamdulilah washukru lilah, alxamdulilah washukru lilah, alxamdulilah washukru lilah, alxamdulilah washukru lilah. Ilaahana haleelsiiyo. Akhyaaray, aayaddaasi waxaad akhrisanaysaa subaxdii iyo galabtii, aaday u fududahay. Fiiri, markaa salaadaad subax tukatid ama ma garanaysaa galabkii ama habeenkii, saddexdaa waqti. Sheeqa hadda kitaabka soo qoray laba waqti waa asaga sheega aan kasoo naqliyey, laakiin waxaa muhiim ah in ma garanaysaa subaxiina akhrisid, habeenkiina aad akhrisid.
Ama habeenka waqtigaa seexan ha noqoto, ama bacda salaadba ha noqoto, ama galbii ha noqoto, ama subaxdii ha noqoto, markasta akhrisa afku ha aad u fudud. Adigoo fiiri: Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda wanzala min samaa'i maan fakhraja bihi min athamarati rizqan lakum wasakhara lakum alfulka litajri fi lbaxri wasakhara lakum alanhaar wasakhara lakum shamsa walqamara daa'iman wasakhara lakum al-layla wanahar waataakum min kulli ma sa'altum wa ta'uddu nicmat Allahi laa tuxsuha ina insana la dhulumun kafar. Easy, aad u fududa. Carabkaad fiiri, wardigaada ku darso. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allaha na wada waafajiyo, Ilaahayna koonkan ha noo sakhiro, Ilaahay naguma salido. Qof kastoo khayr wada khayrkiisa Allah na waafajiyo, qof walboo shar wadan shartiisa Ilaah subxana wataala hanaga leexiyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle. Haddaad nagu cusub tahay ama isku weji cusub nahay, channelka subscribe saar. Ilaah subxaana wataala khayr badan uu ku siiyo. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusub tahana, like sii saar, siina share gara, insha Allah. Allah idin barakay, Allah idin dhooro, waalidiinta Allah noo xifdiyo inta noo nool, insha Allah. Hadday hooy aaba wixii naga geeriyo aba labadu hadday yihiinba, Ilaah qabriga waasic iyo macallimiinteena wixii waxna soo baro dhanba, insha Allah. Muslimiinta quluubtooda Ilaah subxaana watacaala isku soo dumo. Ilaah subxaana watacaala noo wada sakhirayna quluubteena, Ilaah subxaana watacaala isku soo wada dumo. Qof walboo shar wadan shartiisa Ilaah subxaana watacaala naga leexiyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle. Isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno. Aad baan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.